Si aan ku heli lahayn xayaato kakan oo dhibaato iyo mashaakil ku sugan. Marka labadaas aayadood keliya ayaan maanta insha Allah isu sheegayna. Maxaa yeelay adduunkan qof kasta wuxuu rabaa inuu adduunkana wanaag ku helo, aakharana janno uu buu rajeynaya. Marka laba dariiq oo Ilahay wuxuu noogu sheegay, midna haddii aad marto nolol wanaagsan Ilahay ku siinaa, midna haddii aad marto nolol adag Ilahay ku siinaa. Choicekan adigaa iska leh, adigaa lagu siiyey. Aayadda hore Ilahay wuxuu ku leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min. Qofkii camal fala, camal wanaagsan fala, ha ahaado mid lab ah ama dhadig, walxaal huwa mu'minun uu yahay qof mu'mina. Maxaa yeele camalka saalixa waxaa laga aqbalaa qof mu'mina bas. Qofku hadduuna islaamka, xeelada islaamka uuna soo gelin, wax kasta uu la yimaado lagama aqbalayo, wax kasta uu yidhaahdo lagama aqbalayo. Marka wahuwa mu'minun baa yidhi, falanuxyiyannahu, noolaynee oo noolaynay, xayaatan dayiba, nolol wanaagsan baa noolayna. Ilaahay baa u yaboohaya, wuxuu leeyahay haddaad camal saalixa la timaado, adigoo iimaanka iyo camal saalixa isku darto, labadaas haddaad la timaado, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, qofka waxaa la noolaynayaa nolol dayiba ah oo wanaagsan ayaa la noolay. Adduunkii waa midaas, aakharadiina maxaa la yidhi? Walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu. Waxaan ku abaalmarinaynaa camalkooda kiiskooda wanaagsan ayaan ku abaalmarinaynaa. Camalkii wanaagsanaa oo adduunka ka imaanaya, thawaabkoodii iyo ajarkoodii waxaan ka helay, thawaabkoodii iyo ajarkoodii bay ka helayaan. Maxay marka aayaddaa ku tusay? War iimaan la imo, camal saalixan la imo. Aayad qur'aan oo kastoo aad aragto, ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, waxaa la daba dhigayaa camal saalix, camal saalix, camal saalix. Lama islaamka lama dhihin qofku sheegasho iyo Maxamed buu yidhaahdaa iyo waxbu maya. Alif laam mim, xasiba annaasu an yutrakuu aamana an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Waxay u maleeyeen bay leeyihin inta waa rumaynay inta la iska yidhaahdo in haddana markaas aan la dhaafayo. Waa la jirrabaya, takaaliif baa lagu saaray, waajibaad baa lagu saaray, nawaahiyi waxbaa laga nahiy, waxaas laga nahiy. Markii waxaa lihi haddaad mu'min tahay, camal saalixna tahay, adduunka waa adduunka. Marka annaga qof wuxuu u maleeyaa inay nolosha wanaagsan tahay, qof wuxuu lacag badan, qof wiilal badan, qof madaxtinimo, laakiin taa ma aha. Nolosha wanaagsan waxa weeye Ilaahay inuu wuxuu ku siiyana qanaaco kugu siiyo, dadkaagi iyo waxa lagu siiyeyna il qabowsigaada aad ka hesho, dad wanaagsan oo dhibaato aan ku qaadaha, Ilaahayna tawfiiq uu ku siiyo daacada Ilahay aad ku gudatid. Taa waa maxaa yeelay imise milyaneer haysato, lacag haysato, aakhirka isdildalaysa, imise aan seexan karin, cafi caafimaad aan la siin, maal badnaa wax kaliya ma taro. Aayaddii Ilahay kale wuxuu yidhi: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Ma ahaanin baa maalka iyo xoolaha badan iyo waxa. Marka qofku maalmo yar buu joogaa, maalmo yar baa adduunkan joogtaa. Maalmaha yarka hadduu Ilaahay damaaniino kugu siiyo, iimaan kugu siiyo, camal saalix kugu siiyo, wax khayr kugu siiyo, nolosha wanaagsan waa taa. Markaad tegaysidna malaa'ig ay kuu bishaaraynayso, ku leedahay qof mu'min aad ahayde, jannadaada gal, allaa takhaafu walaa taxzanu. Markaad baxaysidna lagu leeyahay war horay wax kaa horeeyana ha ka cabsan, waxa kaa dambeeyana ha ka murgin, hore u soco, jannadaad helaysaa. Nolosha noocaasaa lagu siinaya. Ilaahay baana kaa og nolosha wanaagsan adiga wax ku ah. Shaydaan iyo naftaadu waxay kuu sawirayaan keliya nolol maaha. Marka haddaad rabtid iimaankaaga xagso, haddana camal saalix ku dar, acmaasha xun iska jooji, hadday kaa dhacaanna toobad dabakeen, haddaad dhacdana toobad dabakeen, adigoo nool oo wanaagsan oo adduunkana magac ku leh oo dadkii mu'miniinta iyo dadkii saalixiinta la noolay ay leeyihiin qof mu'mina ay markhaati kaaga yihiin. Bal aakhare markii la tagana ma malaa'igtii ay dhahayaan camalkii ninkii saalixa markuu noloshii adduunka saan u ahaa, kan saalix u ahaa, adduunkii markaa tagtana muxuu ahaa lagu soo dhaweynayo oo jannada xuurulcayntii wixii lagu diyaariyo lagu soo dhaweynayo. Nolosha waa kaa. Markaa choiceka u horeeya waa kaas. Maxaa yeelay adduunkan maalkiisuna badna waxa ma laha, xaaraantiisana ciqaab baa laga qaadaa iyo imtixaan baa laga qaadaa, xalaashiisana xisaab baa laga qaadaa. Oo dadka aan waxba haysan markii janno loo diro, inta wax haysato xoogaa xoogaagaa haysato wax soo marmareen oo wax saa u kala gedinaysay, ayaa gadaal baa xisaabkooda ku dheeraana. Qiimana ma laha adduunkan wax ka wada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin asagoo dirin ku jiifa yaa Sayidina Cumar radi Allahu canhu u yimid Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu ka soo kacay dirintii, dirinna waad aragtaa dhabarkiisay ku sawirantay. Marka Sayidina Cumar bin Khadaab wuu ooy, wuxuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Nebi Allow, miyaadan arkin," buu yidhi, "reer Furus iyo reer Ruum madax boqoradoodu say yihiin?"
Waxay nicmo ku jiraan, adigana waxaa tahay kii Ilaahay ugu khayr badnaa. Dirintaan baa hadda saa ugu jiiftaa, dhabarkaaga samaysayo, wax hadda nucumo iyo wax raaxa leh aad ku jiifto malaha. Nabigu wuxuu yidhi: maali wali dunya, anigii adduunyada maxaa ka raakibin baan ahay, raakibin oo geed hoostiisa harsaday. Anigu waxaan ahay meeshan safar, nin baa watay, muxuu ahaa, rati saarnaa oo faras watay, oo qoraxdii markay qabatay geed hoostiis tegay, xogaa yar ku nastay, markay qoraxdii kuleelkeedii jabayna ka dhaqaajiyey. Meeshaas meeluu nicmo ka raadiyo oo adduunkii aakhiradiis ku dhumiya miya? Maya. Qofka marka waxaa la rabaa maqsuudka adduunkaba inaad ogaatid. Maqsuudkan waa muruur iyo daaru muruurin, waad maraysaa, wa takaaliifna waa ku saaran tahay inaad waxaa gudatid. Dab markaad marto meeshii u socotay maqsuudka ahayd inaad la xoreyso. Waxay la mid tahay ninkan baabuur shafeer wadoo kale. Baabuurku markuu wado, steerinka iyo sheelaraha iyo miyuu fiiriyaa? Gacanta iyo uga shaqaystaa iyo lugta iyo hortiisu laakiin fiirinaya. Hadduu marka gudaha ku mashquulo, dee waa bas waay, Allah mac salaama, ninkaas waa dhintay, waxaa shil buu galaya. Adduunkana waa sidaas oo kale. Uga shaqayso waxyaabaha acmaashaada iyo maalkaad helaysid in aad wasiilo aad jannada ku gaarteen. Gudaha ayada ha isugu mashquulin ee hortaada fiiri. Aayaddii koowaad taasay noo tilmaamay, waa choice koowaad. Choiceka labaad muxuu Ilaahay yidhi? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ninkii ka jeestay dikrigayga, xusideeda, Qur'aanka iyo wuxuu amray ka jeestay. Maxaa yeele Qur-aanka markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, Caaisha la weydiiyey, waxay tihi: kaana khuluquha alqur'aan, dhaqankiisa iyo diinkiisu wuxuu ahaa Qur-aanka Nabiga. Marka wuu isaga jeesatay, awaamirtii maada qaadan, nawaahidii waad ka tagtay. Fa ina lahu maciishatan danka, wuxuu leeyahay nolol ciriiri. Fii kii kale maxaa leeyahay? Xayaatan wanaagsan buu leeyahay. Kana maxaa la yidhi? Wuxuu leeyahay danka, ciriiri. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Aakhara yowma alqiyaama marka la tagaan asagoo indhoola ah oo indha aan qabin baa la keenaya. Qaala rabbi lima xashartanii waqad, maxaad ii soo xashisay, waxaan ahaa nin wax arkaayo. Diinkii iyo aayaadkii iyo khayrkii wanaagsan lagu yimi baa ka tagtaa leeyahay. Kaasaa indhalaan lagu diray, ilaa adaa is indha tiray wixii khayrkaa lagu sheegay. Marka labadaa choice baan haysanaa. Adduunkan haddaad maal dalbayso, intii Alla kuu qoray wax ka badanahay ma qaadaysa. Haddaad nolol iyo rabto inaad dalbaysina, zamankii lagugu talagalay waxba kama xun. Awlaad haddaad rabto inaad heshana, intii lagu qoray ka badan ma helaysa. Marka waxaa lagaa rabaa tasliim uu Ilaahay uu leeyahay: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina ilaa idinka hoggaansan mooye. Marka labadaa choice baan leenahay. Wadan dhibaato badanna waa joognaa. Qof kastoo choiceka fiican waa ujeedaa, adduunka nolol fiican inaad ku noolaatid, aakharana janno gashid. Choicekaasaan qaadano. Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilahay noo waafajiyo.